Kala maqnaadana sax ma ahayn. Haddaa la wada joogaa, wixii lagu kala maqnaa haddaa la isu sheegaya. Waa mahad.
Waataa daawadayaal, waxa aan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Halkan goordhow waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa halkan safan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan, kuwaasi oo u diyaarsan inay soo dhoweeyaan madaxweyne Siciid Deni. Waxaa horey u soo gaaray halkan oo loo gudbiyey hoyga oo magaalada Muqdisho ka degayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xildhibaan Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Jacfar, iyo sidoo kale waxaa halkan ku sugan xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, xildhibaan Maxamed Abuukar iyo xildhibaan Farxiyo. Waxa ay sugayaan in madaxweyne Siciid Deni uu ka soo dego markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo muxaafid iyo mucaarad isugu jira ay halkan safan yihiin. Senator Cabdi Qaybdiid, waxaad u taagan tahay soo dhoweynta madaxweyne Deni, bal nooga waran inay yimaadaan.
Musawir gabadha inta ha dhamaysta u kaadi.
Noo soo koob soo dhoweynta madaxweyne.
Waa soo iyada adaaba sheeganaa soo dhaweyntiisa u taagannaha madaxweyne.
Waa tahay, maxay ka dhigan tahay inay
Waxay ka dhigan tahay maaragtay nin madax oo madaxweyne ah oo dowlad goboleeda imaanaya dalka, caasimadii u imaanaya, marka in si sharaf leh loo soo dhoweeyo.
Duruufo adagaa ku gadaanaay madaxweyne Xasan dastuurka iska wataa, waxaa la leeyahay rajo badan lagama qabo imaatinkooda iyo gogosha.
Waa cad yeeshaa hadda meelahaas meeshii looga hadli lahaa maaha. In la kala maqnaadana sax ma ahayn.
Waa tahay.
Haddaa la wada joogaa, wixii lagu kala maqnaa haddaa la isu sheegaya. Waa mahadsanta.
Rajada qabtay leegtahay adiga, rajada aa qabtay leegtahay wax soo bixi doonaa meeshaan?
Waa mahadsanta.
Hada mas'ala.